Horta waan soo dhaweyneynaa ano haddaan muslimiin nahay. Muslimiin qura maahee, qof kastoo u dagaalama ah arrimaha xuquuqal insaanku waa inuu soo dhaweeyaa. Waxaa cajiib ah in yani xisbiga Conservativekii Canadianku yahay xisbiga keenay yani motionkan, waxay motion yidhaahdaan baarlamaanka Canada. Marka yani qadiyad diineed maaha, waa qadiyad bini aadnimo. Waxaa dadka lagu hayo Uighurkee ee muslimiinta ee wadanka yani Chinana wax la aqbali kara maaha. Aad baan ugu faraxsannahay marka ka dad muslimiina iyo dad weliba u dagaalamo xuquuqda bini aadmiga meel kastay joogaanba in baarlamaanka Canada ama yani maantaan degan oon u nasab sheegano inaan yani wadankan aan ka tirsannahay inuu tallaabadaa qaaday waa tallaabo geesinimo leh. Dowladda Canada iminka xisbiga maamula, inkastoona xukuumaddu aanay ka qayb gelin codko ay ka istaagto, manay ka hor iman, manaysan taageerin. Yani waxaan ka hadlaya xukuumadan, laakiin xisbiga Liberaalka ee Canada haysta intiisa badani waxay raaceen xisbiga Conservativeka iyo xisbiyada kale ee Canadiyaanka ee yani taageeray motionka. Marka annaguna aad baan ugu faraxsannahay, inkastoo in muddo abwaan dadka muslimiinta waddankan jooga waxay u lobby garaynayeen inay arrintaasi noqoto arrin hirgasha. Petitiona badan baan sameynay haddaan dad muslimiin oo wadamadan deganahay, Soomaaliduna kulle dadka muslimiintu bay kamid tahay.
Waa tahay, Sheekh Saciid, waxaa leeyahay Canada waa dalkii labaad oo tallaabadan qaado. Dadka muslimiinta laga tira badan yahay, Wiigarka loo yaqaano, Shiinaha lagu dhibaataynayo, ansixintan baarlamanka ay mooshinkan ansixiyeen maxay iyagu u tari kartaa?
Wax badan bay tari kartaa. Horta aad baad mahadsantay in Canada noqoto wadanka labaad amaba wax ceeb ah in wadamada ugu waaweyna muslimiinta. Waxaan maalin dhaweyd akrinay wadanka Bakistan layidhaha, inkastuu meelo badan ka hadlay arrimihiisa, laakiin haddana qadiyadda Uighurka waa qadiyad khatara, waayo qadiyad fudud maaha. Dadku way fududaysanayaan, laakiin waa genocide qura maaha. Dadkan waxaa lagu haya concentration camps, dumarkoodii baa la kufsanaya, caruurtii reerba reerahoodii laga kaxeeyey oo aabihii hooyadii laga kaxeeyey. Yacni waxa la doonaya inay noqdaan ummadaan jirin. Marka yacni kaamamka lagu haya lagu baabi dadka wax ka qoraya xuquuqal biniaadamkood yaabaysa. Marka in yacni waxaa yara cajiiba sida afka ku dhufatay inaan wadamada muslimiintae kontameyada gaadhaysa aan laga haynin in badan oo intay isku raacdo tiraahdo xoog badan bay muslimiintu leeyihin, culays aynu saarno. Waan ka xuna, laakiin aan wadamadan u nasab sheegna nimanka joogna ay taageereen sida waddankada waa wax fiican. Maxay bedeleysaa? Wax badan bay bedeleysaa. Waxay bedeleysaa horta number one, iminka dowladda Canada ma aha, yacni waa baarlamaanka motionka keenay. Marka weli dowladdu maysan aqbalin. Waxaana u aqbali weyday waa qadiyado siyaasadood, dee arrimo badan baa kaga xidhan, maxaa la dhahda, waddanka China. Saa darteed may ogolaan. Midda kale, hadday ogolaato dowladda Canada, waxyaaba badan waa inay ku dhaqaaqda. Waxa dhowaan lagu qabanaya Olympica lagu qabanaya, waa in Olympica laga soo dhaqaya qadiyado dhaqaale. Chinuna dowlad yar maaha, waa loogaya, waa xoog dhaqaalo xoogiisa leh. Saa darteed laakiin waxay siinaysaa number one international pressure bay saaraysaa, culays ayaa adduunyada oo dhan saarayaan China. Oo durtaba waxaa bilaabmatay inay dowladda China iminka ay tidhaahdo maanta ilaa shalay waxaan rabnaa inay UN to timaaday kaamamka jeegarayso, waxaasay guraysaa. Kuwa qadiyad weyn, yani qadiyad fudud maaha. Marka dowlad baarlamaankeedu ay isku raacaan inay dowladda kale ay genocide samaynayso, waa qadiyad weyn. Marka waxay siinaysaa qadiyadii la ilaaway ee weliba kuwa muslimiinta iyo dadkan isku diinta yihiin ay ka hadli kari waayeen, inay dowlad sida dowladda Canada oo kale ay ka hadasho, xitaa ayaanay dowladduba ka hadlin oo baarlamaankooda uu qaato qaraarkaa geesinimada leh, culays badan bay dowladda China saaraysa. Waxaan laga yaabaa sana iminkaba bilaabeen UN to ha timaado inay beritoole waxyaaba badan ka khafiifso walaalahan meesha lagu xasuuqayo ee kaamamka ku jira.
Waa tahay, sida aad xustay, xukuumaddu maysan ka qaybgelin oo ra-iisul wasaaruhu Justin Trudeau muusan fadhinin. Taas maxaa lagu macneyn karaa?
Waa qadiyada international relationka, qadiyad yaroo fudud maaha. Dowladda waan fahmi karnaa, dadka siyaasadda dhuun daloola ama wuxuu ka qaatay way garan karaan. Dowladda Canada laba wax ciyaartay, waxay samaysay mid xisbigeedii ogolaatay inay u codayn karaan arrinta, markaa majority-ga xisbigu u codeeyey. Dowladdu hadday ogolaatay marka ay motionka qaadato, waxaa ka ratibmaya qadiyad qaanuun, waa inay hirgelisaa waxa uu motionku leeyahay.
Waxaanan u malaynaa marxaladda ninka lagu jiro inaanay u fududayn dowladda Canada. Dowlad xoog le maasa dowladda Maraykanka oo kale. Waa dowlad, yacni dowladaha dhaqaalaha lahaato, laakiin power badan malaha. Wax badan baana kaga xidhan dowladda Chinaha oo markaa si yaroo fudud uga tegi kari mayso. Qadiyado kaloo siyaasadeedna way jiraan. Laba nin oo Canadiana jiro ku xidhan waddanka China, gabadh Chiniisadaa jirta oo waddankan lagu haysto oo horeba environment kuma fiicnayn, dagaal hoose ka socday. Hadduu markaa Justin Trudeau uu qaadan lahaa tallaabadaha inuu taageero qadiyaddu, motion bay ka baxaysaa, qadiyad xukuumad bay noqonaysaa, xukuumadduna waa inay hirgelisaa. Marka waan fahmi karnaa qolooyinka iyaga garanaya inay guul u tahay Uighurka.